Horeeya yani waxaa la yidhahda xagjirnimada amase dadkan dhibta ku haya, amana Shabaab baanu leenahay, iyana kuwa badan oo tiro badan bay leeyihiin, noocyo kala duwan ah. Alqaacida dhib bay ku haysaa, annaga dhib bay nagu hayaan. Marka xiriirka amniga in laga wada shaqeeyo, la isdhaafsado xogta, la wada shaqeeyo, amnigana la xoojiyo. Waxaan kaloo ka wada hadalnay dhibaatada matalan ay leedahay tahriibtu, oo dad badan oo tahriibayo oo Soomaaliya ka imaanayo oo dhulkaas soo maraya, in laska kaashado sidii tahriibta looga hortegi lahaa iyo human trafficking la yidhaahdo, dadka dhibtaas sameynayana laba dhinacba ay ka howlgalaan. Waxaan kaloo ka wada hadalnay burcadbadeeda iyo dhibaatada ay ku hayso dalka iyo jariifka, in haddii xiriir yani wanaagsan la yeesho, mathalan dhanka dhaqaalaha, matalan kalluunka oo kale, in xiriir wanaagsan oo labada dhinaca uu dhex maro, ganacsiga kalluunkana uu ku dhisnaado maaragtay mid sharci ahaado. Marka waxaas o dhan baan ka wada hadalnay. Wasiirka waxbarashadu arkay, wasiirka amnigu arkay. Marka waxaasoo dhan baanu ka wada hadalnay. Marka keligii maaha inay wafdi balaaran buu ahaa. Maariyaha batroolku wuxuu arkay qolada batroolka halkan. Marka waxaasoo dhan in laga wada hadlo oo xiriirku baahsan oo weyn oo comprehensive oo dhan walba taabanaya ayuu ahaa wafdiga booqashadiisu.
Madaxweynaha Puntland maalintii gelinka hore howlihiisa siyaasadeed ayuu u dhaqaaqi jiray, gelinkii dambena waxa uu qaabilayay shacabka Soomaaliyeed oo aan markaasi kala sooc lahaynin, ha ahaadeen dadka reer Puntland iyo guud ahaanba Soomaalida. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maalinnimadii Isniinta uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Yemen, Doctor Abubakar Al Khirbi. Abubakar Al Khirbi ayaa waxa uu yahay nin Soomaalida aad u jecel, isaga oo markaasi wakhti badan ku soo qaatay dalka Soomaaliya kuna noolaa, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo markaasi ay ka mid tahay xiriirka Puntland iyo Yemen. Waxa uuna wasiirku ballanqaaday in mashaariic qiimo badan ay ka fulin doonaan Puntland qayba ka mida. Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid qiimo badan oo ahmiyadiisu ahaa in Yemen iyo Puntland la sii xoojiyo xiriirka ka dhexeeya oo dhan walba ah, waxaana sii socon doona kulamadooda u dhexayn doona Yemen iyo Puntland.
Tubtada qaadeen halka tiigsatee, tubtada qaadeen halka tiigsatee, wadinkaa tegee, wadinkaa tegee, istaageera weligiin, istaageera weligiin. Taariikhdeena dheer waxa ay ku timi caqli taama iyo isku tiirsanaan. Taariikhdeena dheerey waxa ay ku timi caqli taama iyo isku tiirsanaan. Waarta la wadaago ninkii toosan darto tafaaraaraqyo iman, tafaaraaraqyo iman. Waarta la wadaago ninkii toosan darto.
Waxaad la kulanteen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Yemen, Abubakar Alkhirbi. Isaguna maxay to maxaad ka wada hadasheen, maxaase kasoo baxay?
Abubakar waa wasiirka arrimaha dibadda dalka Yemen. Waa nin dhakhtarah, waa nin aada Soomaaliya u yaqaana, waa mid nin yaraantiis Soomaaliya joogi jiray. Waxaanu ka wada hadalnay sidoo kale dee kama baxsanayn fikirkii iyo aragtidii iyo booqashadii aanu ku nimid Yemen bay la xiriirtay, in dadka Puntland ka imaanayo loo fududeeyo imaatinka dalka imaanayaan, kuwa halkan ka imaanayo xagga tagayo booqanayo loo fududeeyo, in la isdhaafsado xiriir wanaagsan, in waxyaaba badan oo aan ka wada shaqeyno. Keliya ma aha Puntland iyo Yemen, laakiin Soomaaliya guud ahaan xaaladeedana waa iska warsanay, in dowladda Puntland ay budhigo ahayd dowladda federaalka ah, In dowladda Puntland mar walba ay ka shaqeynayso danta Soomaali weyn iyo guudaha Soomaaliya ay ka shaqeynayso, diyaarka u tahay, iyadoo mar walba iyadoo danteeda gaarka dee Puntland, yani arrimaheeda gaarka ah ee dhaqaale, siyaasadeed, amni, maadaama madaxweyne Puntland ahay ay gaar nagu tahay, haddana inaan dowladda Yeman ka wada shaqeyno danta caamka ee Soomaaliyeedna waan ka wada hadalnay. Waxii kale oo la xiriira xiriirkaas na dowladdu, wasaaradda arrimaha dibadda iyada wey, ayadaa u ah maaragtay buday u noqonaysa arrimaha aanu isdhaafsanayno.
Isla maalintii Isniinta ayaa wasiirka waxbarashada ee Puntland, Mister Cali Xaaji Warsame, uu kulan la qaatay wasiirka waxbarashada dalkan Yemen, Cabdirasaaq Al Ashwal, iyo weliba wasiirka tacliinta sare ee dalkan Yemen, Hishaam Asharafa. Kulankani ayaa waxaa lagu gorfaynayay kor u qaadida tayeynta horumarinta waxbarashada Puntland iyo Yemen. Kulamadan ayaa waxay ku soo idlaadeen si is-afgarad ah in wasiirka waxbarashada ee Puntland, Cali Xaaji Warsame, oo halkaasi lagu guddoonsiiyey hadiyado qaali ah, qiimo badan, qurux ku dheehan tahay, oo ay wada guddoonsiiyeen wasiirka waxbarashada dalkan Yemen.